Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay nidaamka dowladnimada ayaysan dadkeedu isku raacsanayn, midnimadu ay dhaawac tahay, kuna tiirsan dhinaca dhaqaalaha kaalmada laga helo waddamada shisheeye ama mashaariicda dibudhisku ay yihiin kuwa aan daahfurnayn, ayaa hadda mar kale wajahaysa qodob aan weli si buuxda dhammaan dhinacyada siyaasaddu aysan fahan uga haysan, balse dalku uu baahi weyn u qabo. Ciidamadu waa halbowlaha dal kasta oo dunida uuna ku bixiyo ama geliyo miisaaniyadda ugu badan. Dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku taallana, marka la eego, waa kuwa ugu badan ee qorta ciidamo tababaran. Yoolka ay ka leeyihiin waa samaysinka geeska oo u abaabulan colaado iyo isku dhacyo hubaysan. Inta la og yahay, duulaamo isku haysi dhul ama xuduudo ku salaysan ayaa dhacay qarniyadii lasoo dhaafay iyo sannadahan dhow, kuwaasoo ilaa maanta aan xal waara looga helin geeska. Meelaha qaarna hulaaqii baaruudda ayaa weli ka jira oo saacad kasta dagaal buuxa ay diyaar u yihiin dhammaan darafyada ishaya. Dalkeenna waxaa ku sugan in ka badan 24,000 oo ciidamo shisheeye ah, kuwa la og yahay ee u diiwaangashan kana socda dalalka Afrika ama Midowga Afrika. Waxaase jira in ka badan 3 ilaa 4 kun oo aan tirada iyo dalalkooda si buuxda loo ogeyn, haddana jooga gudaha. Sababta joogitaankooduna waxay ku sheegaan marmarsiyaha la xidhiidha xaaladda ammaanka ee Soomaaliya, kuwa hallaynaya iyo kuwa sheegay inay wanaajinayaanba. 5tii sane ee lasoo dhaafay, dowladdii uu hoggaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxay ku faantay dibudhiska ciidamada xoogga dalka, iyadoo ay dul hogadanayaan caqabado waaweyn oo aysan suuragal hayn in si fudud looga baxsado, gaar ahaanna tan xayiraadda hubeed iyo askarta la tababarayo oo labaduba ay si weyn ula soconayaan dalalka shisheeye. Siyaasiyiin iyo dadka yaqaana arrimaha ciidamada ayaa ku qeexay dowladdaasina ahayd middii gelisay awooddii ugu badnayd ee dibudhiska ciidamada, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dhaliilo loo jeedinayo oo la xidhiidha hannaanka maaraynta iyo qoritaankaba. Dibudhiska ama kabasho ciidan marka laga hadlayo, waa in la helaa ciidan tiro, tayo iyo turaal shacab leh. Tallaabadii Farmaajo iyo kooxdiisu Eritrea ay ugu direen 5,000 oo askari oo xogtooda la dhowray, siyaasiyiin badan oo mucaaradsanaa bilowgii ayaa dib u jeclaaday hadda, waana qodobka ugu weyn ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu maantadan la joogo ay si weyn isugu raacsan yihiin inuu ahaa mid loo qaaday jid wanaagsan. Inkasta oo Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan xooggan oo hubaysan, laisku raacsan yahay hannaankooda shaqada, islamarkaana dhammaan sugaya xuduudaha amniga ee dalka, haddana qodob kale oo muhiim ah waa hannaanka qoritaankooda. 4tii sannaba mar isbeddellada ka dhaca Villa Soomaaliya ayaana saamaynta ugu ballaaran ku yeesha dibudhiska ciidamada. Maanta Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markii labaad hoggaaminaya Soomaaliya. Waa waayaarag xagga siyaasadda iyo xukunka ah marka loo eego khibraddiisa. Waxa ugu weyn ee hadda hor yaalla waa marka laga hadlayo kiiska amniga qaranka, waa dibudhiska ciidanka iyo la wareegidda mas'uuliyadda amniga oo bartanka maraysa, sida uu isba dhowaan qiray. Khubarada xagga ciidamada lana socday howlaha la xidhiidha la wareegidda amniga qaranka ayaa taxaya tiro badan oo caqabada ah in la abbaaro ama laga gudbana ay u baahan tahay kudhac siyaasadeed iyo mid hoggaamineed oo ka timaada madaxda Soomaalida, gaar ahaanna madaxweynaha Soomaaliya. Marka laga hadlayo in la wajaho xaqiiqada amniga ee Soomaaliya, waxaad u baahan tahay in ciidamada shisheeye dib loo eego hannaanka shaqadooda, mushaarka iyo weliba sida ugu degdega badan ee ay tahay tiradooda in loo dhimo. Dhinaca kalena, la wareegidda ama xoraynta magaalooyinka dalka ayaa iyana qayb ka ah qorshaha ugu weyn ee hor yaalla hogaamiyaasha Soomaalida. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qiray inuu hortabin siinayo xaaladda amniga ee dalka, inkastoo uu ololihiisa ku soo galay hadallo badan oo dhaawacaya dhinaca ciidamada, islamarkaana duraya hannaankooda shaqo. Haddana waxa uu isku dayayaa inuu kalsooni ka helo xoogagga amniga si ugu yaraan meesha looga saaro kala aaminbax, loona helo howlgallo midaysan oo la xidhiidha xagga ammaanka. Qorshaha xukuumadda ee loo gudbiyey baarlamaanku waxa uu muujinayaa dibudhiska ciidamada iyo xoogagga ammaankuba inay tahay qodob hortamin leh, laakiin hannaanka qoritaanka qoraallada laftirkooda waxaa ka dhex muuqda su'aalo badan oo jawaabo u baahan, gaar ahaanna hannaanka maaraynta. Dadka dhaliila madaxda Soomaaliya ee hadda xukunka haysa ayaa leh qorshahoodu ma aha mid ajando qaran ama sugidda amniga la xidhiidha, laakiin dadka taageersan ayaa dhinaca kale leh hortabinta ugu weyn ee madaxweynaha iyo kooxdiisu waa la wareegidda amniga, balse kala jawaabidda arrinta waxaa qeexi doona 4 sano kadib marka ay dhammaato muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxweynaha Soomaaliya.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.